Telefishinka Saab TV iyo Jaamacadda Caalamiga ee Beder ayaa maanta xarunta jaamacaddaas ee magaalada Hargeysa ku qabtay tartankii ugu horeeyay ee Qur-aanka Kariimka ee loo qabto ardayda aragga naafada ka, kaasoo ay kasoo qayb galeen 7 wiil oo dhallinyaro ah oo ku tartamayay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha ardayda ee Jaamacadda Caalamiga ee Beder, Nuuraddiin Cismaan Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Aadan oo ah xubin ka tirsan guddida boodhka Jaamacadda Beder, Fuaad Cumar Cabdi oo ka socday Fuaad Foundation.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Beder guud ahaan iyo maamulka warbaahinta weyn ee Saab TV, iyagu runtii barnaamijkan fikirkiisa iyo iskudubaridkiisa iyo dhahirgelintiisa lahaa. Dad u baahan in la garab istaagaba maanta garab istaag u muujiseen, runtii aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana mar rabay la ilaabeyn suxufiyad Xamda oo iyaduna ka tirsan dadka aragga naafada ka ah, oo runtii iyadu barnaamijkan in badan u dhaqdhaqaaqday, hirgelintiisa iyo fikirkiisii hore iyo asaasiiskana iyadu kaalin laxaadle ka qaadatay. Waxaan leenahay iyadana role model bay u tahay dad badan, hablo badan, ardaydaa halkaa ku tartamaysay, qaabka ay qur-aanka u xifdisanaayeen iyo qaabka ay u soo dadaaleen, oo runtii dee ay mahadda koowaad ay iska leeyihiin macallimiintii gacanta ku hayay oo haddaynala jooga. Waa wax aada lagu farxo oo wax dhiirigelin mudan weeye in dadkani ay yihiin dad maanta la maal gashan karo.
Aniga xafladdii igu qiimaha badnayd ee aan ka soo qayb galaa waa tan aan joogo maanta. Waa xaflad runtii wax weyn kaa beddelaysa, dad aan isdhiibin oo nolosha aan isu dhiibin, iyaga oo wax weyni runtii waxa weeyaan oo lagu shaqeeya uu ka maqan yahay, laakiin aan isdhiibin ee dadaalay, waa wax aada loogu farxo weeye.
Arrintan ay bilaabeen waa arrin intii anigu aan joogay xaflad ama xafladdaniba waa tii igu qiimaha badnayd ee aan imaado. Wakhtiguna inuu socdo iyo in kale ma ogaanaysid. Waxa aan halkan ugu mahad celinayaa oon leeyahay hore u socda ardaydaydan qaaliga badan eena soo hor fadhiya, inay gaadho dalka oo dhanna waa riyo, insha Allah Ilaahay wuu inoo rumaynayaa, waanaynu qabsanaynaa. Innagay inoo tahay cashar, iyagu toodii way ka soo baxeen. Anigu markaan iska bilaabo haddaan gacantayda saa u fadhiyo, dee kitaabku waad gaadhaysaa inaad soo qaadato akhrido, laakiin maanta waxayna hor yaallaa cashar ay iyagu inoo dhigeen, horena waynaga gudbi doonaa. Somaliland maahee, caalamka ayay insha Allah aynu kaga qayb geli doonaa inagoo u tartamaynaa. Waxaan leeyahay bulsho ereygiinni weeyaan.
Qaar ka mid a macallimiinta waxbara ardayda aragga naafada ka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka naafada ah oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda uu tartankani leeyahay.
Runtii inaynu maaragtay madashan qiimaha badan iyo hawshan qiimaha badan aynu ka shaqayno, oo runtii ah waxyaabaha ugu qiimaha badan ee laga shaqeeyo mid ka mid a. Waxaa sidoo kale runtii bacd Allahi subxaanahu watacaala aan u mahad celinayaa Jaamacatulbeder iyo Saab TV oo hawshan maaragtay runtii maxaan ku dhahday lafdhabar u ahaa amba barnaamijka runtii ka dambeeyey. Saasoo kalena looga baahan yahay cid kasta oo bulshada maxaan ku dhahday bulshada u adeegeysa in ay maaragtay bulshada wax ku soo celiso oo runtii ay ka qayb qaadato horumarintooda.
Marka tartankan quruxda badan waxa ay noo qabtay, ma garanaysaa, Saab TV iyo jaamacadda caalamiga ah, ayaguna ma garanaysaa mahad oo ballaaran baan ma garanaysaa soo jeedinaynaa. Saab TV na ma garanaysa waa shacabka bulshada weeyaan. Markaasa oo inoo garab qabtay oo ardayda imtixaanka musaabaqada u qabtay, waxaanu leenahay Allah ka abaalmariyo.
Haddii intan in ka badan loo qabto bulshadan ama dadkan, maanta waxaa la arki lahaa midho intaa ka badan iyo dadaal intaa ka badan iyo juhdi intaa ka badan inay bixin lahaayeen. Laakiinse waana la hakrado. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliya, dowladduba ha u soo jeesato dadkan oo maaragtay hakrashadaas iyo ha ka baxdo.
Dadkana awooddoodii maanta waayay tuseen oo waan soo bandhignay. Maasha Allah, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay jaamacadda Beder hambalyo iyo telefishinka caalamiga ee Saaba ee hawshan maanta noo hirgeliya noona qabtay. Idin ilaawi mayno, mar kastana waan idiin soo ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Madaxa barnaamijyada telefishinka Saab TV, Maxamed Cumar Cabdi Ciro, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu tartankani leeyahay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay Saab TV iyo jaamacadda Bederba in aanu barnaamijkan qiimaha leh iska kaashanno, oo runtii ah ama aan odhan karo waa kii u horreeyey ee noociisa ah ee arday aragga naafa ka ah loo qabto tartan qur-aan, gaar ahaan bisha Rabadaan. Waxaanan jecelahay in aanu noqonin kii u dambeeyey, hase yeeshee uu noqdo dhibicdii u horreysay ee laga sii anba qaado in tartamo waaweyn mustaqbalka iyo Rabadaana soo socda ee dalka oo dhan laga qabto, oo mataqaana ay markaa horsad u noqdaan Saab TV iyo jaamacadda Beder. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in ibafurka tartankan dadka aragga naafada ka ah uu ku bilaabmay ama uu ku soo beegmay 17-kii Rabadaan, oo ah xilligii uu dhacay dagaalkii Beder ee sababay in diinta Islaamku ay adduunka o dhan ku faafto, isla markaana guushii u weyneed u gaadho. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in dagaalkaasi uu ka dhacay goob lahahda Beder, sidoo kale tartankana uu ka bilaabmay jaamacadda Beder. Marka waxa weeyaan waa isla doosho Ilaah. Marka waxaan rajaynayaa sidaa dagaalkaa Beder in mustaqbalka saas oo kale tartankan ka bilaabmay jaamacadda Beder ee welina bilaabmay 17-kii Rabadaan isna uu saas oo kale noqdo mid guulo waaweyn horseeda. Xamde Sogsog oo runtii barnaamijka soo qaban qaabisay, waxaan ku faraxsan inay ka mid tahay wariyaasha Saab TV ee wararka akhriya.
Tanna waxa weeye aad baan ugu faraxsanay maanta inaanu ka qayb qaadanno jaamacadda iyo TV-ga Saab ay iska kaashadaan oo kaalinta ay buuxiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan ka qayb qaadan doonaa, waana joogtayn doonaa. Dadka kalena waxa weeyana ka qayb qaataan. Saa walaalkeen Fuad Foundation uu sheegay, dadkan oo kale waa halkay ku baxayso in la iska rab taago, wax loo taro, madaaris loo sameeyo, oo waxa weeye qaabkan wax lagu qorayo qoraal braille loo sameeyo. Waxa la yidhi waxaasoo dhammina waxay doonaysaa marka in la iska rab taago.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lacagaha lagu guddoonsiiyey ardaydii saddexda kaalmood ee ugu horeeya tartankaasi ka galay, iyadoo sidoo kalena abaalmarino la siiyey ardaydii kale ee tartankaasi ka qayb galay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.